Sidaan u arko muddo kordhintii shalay ka dhacday dalka, waxaan leeyahay muddo kordhintaa dalka ka dhacday tu caadifadaysan ma aha, tu cid goonihii samaysatay ma aha, tu ujeeddo gaara loo sameeyey ma aha. Waa tu awalba dalka ka dhici jirtay, wakhtigeedana leh, oo komishanku inaanu ku qaban karin la wada arkayo. Siday abaaraa dhacay dalka, waa la baaba'ay, komishankiibaa aad ogeydeen siday u dhacday, oo weliba xisbiyada mucaaradka iyagu lugaha qabteen. Marka in la kordhinayo cid waliba way garanaysa. Ma dowlad la'aan baa haddaa la ahaanaya haddaan la kordhinin? Waa la kordhiyey. Haddii la kordhiyey, madaxweynayaashii horena waa loo kordhin jiray. Wax qaladoo meesha yaalaana ma jirto. Odayaasha golaha guurtida ee Ilaahay wadanka noo dhigayna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dalkiina iyo dadkiina ayaa kala furateen, si fiican baa yeesheen. Labada sannadood waa ayaamo, shanta sannadood ayaamay ahaayeen, labadan sanana waa ayaamo. Marka cid kastoo tartamayso Ilaahay u qoray madaxtooyada inay gashaana ayaamo gudahood way ku dhalanaysaa. Waxba yaan dhibaato loo arkin, wax xumaana loo arkin, dadka aan caadifad iyo xumaan la kala gelinin, aan qaladaad la buunbuuninin. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka, shaydaanka iska naara. Waa gelaysaan tartanka, tartanka gala. Xisbiga soo baxaya Ilaahay baa garanaya xisbiyada soo bixi doona. Marka kordhinta laakiin madaxweynaha maanta qaranka jooga yaan looga dhigin dadka in wax gooniya ay tahay. Waxa weeyaan shanta sano kiyoon dhammaysaninba Muuse, kiyoon sanadba ku jirinba horta hadalka qayladu ku bilaabantay. Shantii sano maxaad kaba sheegaysaanba kordhinna? Marka waxa weeyaan qof waxaanu samaynin iyo waxaanu ku jirin lala doondoonaa horta waa ceeb. Marka si gaara ayaa loo cadhsanayay anuu saan u arkaayo, laakiin waxba way ka dhammaanaysaa waqtiga. Muuse waa la bedelaya, madaxweyneyaal kalaa imanaya, horena way u yimaadeen, iminkana way imanayaan. Shaydaankana ha layska naaro. Qaranka Somaliland dalka iyo dibadda cid kastoo joogtana waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay nabadda ha inoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.